Bismi illahi raxmaan raxiim. Daawadayaasha qiimaha badan lo, waa mar kale iyo barnaamijkeenii barashada Ilaahay iyo bisha barakaysan Ramadaan. Waxaynu maanta qaadan doonaa magaca Ilaahay ee Alkhabiir. Alaa yaclamu man khalaqa wahuwa alatiif alkhabiir. Alkhabar waa alcilmu bishay, in shay la ogaado. Marka alkhabar annaba, alkhabar iyo maxaa farqiga udhexeeya alkhabar iyo alcilm? Waxay yidhaahdaan oy tilmaamaan culimadu, khabarku waa alcilmu bikunhi almacluumaat calaa xaqaa'iqiha. Marka waxay yidhahdeen waxa ku sugan khabarka macne zaa'id ku ah cilmiga. Macnaa ismu llahi alkhabiir. Alkhabiir waa aladi axaata cilmuhu bildawaahiri walbawaatin bilcaalami alculwiy wasufliwiy, falaa yakhfaa calayhi shayun min alashyaa. Ilaahay waa mid cilmigiisu uu koobay, mid Ilaahay ku koobay aqoontiisa iyo ogaalkiisa iyo cilmigiisa waxyaabaha muuqda iyo waxyaabaha aan inoo muuqana qarsoon, caalamka sare iyo caalamka hoose, shaynaba Ilaahay subxaanahu watacaala kama qarsoona. Magaca Ilaahay ee Alkhabiir in aad iyo aad u fara badan buu kusoo arooray fi lqur'aani alkariim wa fi sunnati almutahara. Waxaa ka mid a kow aathaartaynu ka faa'iidaysanayno ee iimaaniga ah inuu ogaado addoonku in Ilaahay subxaanahu watacaala fii kulli awqaati Ilaahay uu daalacanayo, uu la socdo, walaa yakhfaa calayhi min amrihi shay, waxnaba Ilaahay subxaanahu watacaala aanu ka qarsoonayn waxa laabtaada ku jira iyo waxa aad ku hadlayso ama aad samaynayso. Yaclamu khaa'inata alacyuni wama tukfi suduur. Qodobka labaad, aliimaanu biana Allaha khabiirun biacmaali alcabd. Ilaahay acmaasha addoonkuu samaynaya waa mid khabiir u ah oo xoogaal u ah. Taasi marka waxay addoonkii dhexalsiinaysaa alkhashya, inuu Ilaahay ka cabsado cabsi cilmi ku salaysan, alkhawf, in Ilaahay ciqaabkiisa uu ka boqo, iyo alxayaau min Allah, in Ilaahay subxaanahu watacala uu ka xishoodo. Qodobka saddexaad, yuurisu alcabd rajaa'an wa unsan billah. Magaca Ilaahay Alkhabiir qofka wuxuu dhexalsiinayaa inuu Ilaahay subxaanahu watacaala rajeeyo oo Ilaahay uu heshado. Maxaa yeelay wuxuu addoonku yaqiinsan yahay in Ilaahay uu khabiir ku yahay bijamiici axwaalihi, inuu og yahay waxa qarsoon iyo waxa muuqda intaba, in Ilaahay subxaanahu watacaala uu maqlayo tadaruciisa, isdhuldhigiisa, in Ilaahay subxaanahu watacaala uu khabiir ku yahay baahidiisa. Marka waxa addoonkii uu gelaysa rajo ah in Ilaahay subxaanahu watacaala xaalkaaga ka warhayo. Ilahay wuu baryaya isagoo og in Ilaahay xaalkiisa ugu xoogagaalsan yahay, wuu sheegayaa isagoo Ilaahay subxaanahu watacaala xaalkiisa uga warqabo. Inahaasaynu kusoo gabagabaynaynaa. Wallahu subxaanahu watacaala aclam waxkam, wabillahi towfiiq.